Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in meesha ugu ammaanka badan ee qofku uu joogi karo ay tahay gurigiisa dhexdiisa, weliba marka ay ku hareeraysan yihiin qoyskiisa. Balse 23-kii May 2023-kii fikradda gebi ahaanba waa ay burburtay kadib markii dhacdo aad u xanuun badan ay ka dhacday guri aad u deganaa oo ku yaala Texas, halka oo haweeney daayar ah shaqadeedii laga waayey, joojisayna ka jawaabista telefoonkeeda. Markii qof loo soo diray guriga si uu xaaladeeda u hubiyo, wax jawaab ah kama helin, balse gudaha guriga wuxuu ka helay walaalkeed oo si degan u taagan. Erayadii uu markaa ku hadlayeyna waxay ahaayeen kuwa xitaa booliiska ka yaabsaday oo ka dhigay inay rumaysan waayaan waxa ay maqleen. Runtii waa dhacdo qalbi taabad leh, islamarkaana qaybta dambe dhalin doonta su'aalo badan. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, wuxuu muuqaalkii labaad u yahay 10-kii muuqaal ee aan idinkala hadlay. Dhacdadani waxay ku saabsan tahay qoys la yidhaahdo Ololde. Ma ahayn kuwa si gaara uga dhex muuqda dadka kale. Marka la eego gurigooda oo ku yaalay Nash, Texas, waxaad arki karaysay wax kasta oo caadi ah oo la filan karo: guri degan, aabba shaqaynaya, hooyo si fiican ula socota dadka xaafadda iyo carruur si normal ah u koraya. Ma jirin wax caadiga ka baxsan. Taasina waa waxa sheekada ka dhigaya mid ay adag tahay in la fahmo, sababta oo ah dibadda marka laga eego waxay ahaayeen qoys u muuqday mid degan, la saadaalin karo oo ammaan ah. Gabadhooda Lisbeth waxay ahayd 24 sana jir dhowaanka qalin jabisay jaamacad. Waxay lahayd qorshe nololeed oo cad, maadaama guurdoon ay ahayd, islamarkaana ay kusii jeeday inay bilowdo nolol cusub oo macalinimo ah. Mustaqbalkeedu wuxuu u muuqday mid hubanti ah. Halka Caesar oo 18 sana jir ah weli uu ku jiray dugsiga sare, isaga oo dhowr toddobaad uun ay uga harsanayd qalinjabintiisa. Wuxuu ahaa qof degan oo iskii u nool, si fiicanna wax u barta, islamarkaana aan dhibaato abuurin. Waa nooca dadka aan laga welwelin. Halka Oliver oo 5 sana jir ah uu ahaa isaguna mid had iyo jeer degan, wuxuuna jeclaa inuu ku daydo walaalihii ka weyn, gaar ahaan Caesar. Dhammaantood waxay ku wada noolaayeen hal saqaf hoostii. Waa qoys isku dhow oo aan lahayn wax calaamado degniin ah, taariikh rabshadeed ama sabab qof ku kallifi karta inuu ka shakiyo in halkaa wax qaldan ay ka soo socdeen. Laakiin gudaha guriga wax qarsoon ayaa si tartiiba u samaysmay, waxaana la ogaaday goor ay faraha ka baxday. Nash waa deegaan yar oo ku yaala hareeraha Texarkana ee gobolka Texas. Tirada dadka ku noolna kama badna 4000. Waa meel si buuxda uga turjumaysa sida magaalo yar loo sawiran karo: bulsho isku xiran oo wax badan aan dhibaata ka dhicin, islamarkaana guud ahaan nabdoon. Hase yeeshee nabadda ayaa si dhaqsila u burburi doonta, sababta oo ah 23-kii May 2023-kii Lisbeth waxaa la filayey inay tagto shaqa deegaanka, taa oo aan dhicin. Arrintani waxa ay si deg deg ah u noqotay mid walaac dhalisa, maadaama ay ahaayeen bulsho yar oo dadku si dhow isu yaqaanaan, gaar ahaan qof sida Lisbeth oo kale ah oo aan marnaba shaqada ka maqnaanin iyadoo aan ogeysiis bixin. Marka maqnaashaheeda looma qaadan karin mid caadi ah. Lisbeth waxay ahayd gabar mas-uul ah oo waqtiga ilaalisa, sida qoyskeeduba ay wada ahaayeen, oo haddii mid ka mid ah jadwalkooda caadiga ah uu iskhaldo, waxay ahayd arrin si fudud loo dareemo. Inkasta oo mararka qaar ay noloshu isbedesho oo qofku qorshihiisi uu gaari weyn karo, haddana xaaladda Lisbeth waxay u muuqatay mid aad u culus, gaar ahaan markii sidoo kale ay joojisay ka jawaabista telefoonkeeda, taasoo walaaca sii kordhisay, sababta oo ah maqnaanshaha shaqada iyo ka jawaabis la'aanta telefoonku ma ahayn wax si fudud la isaga indhatiri karo. Shaqaalaha la shaqeeya waxay bilaabeen inay isweydiiyaan haddii dhibaata ay soo gaartay ama shil uu ku dhacay. Su'aalaha ayaa sii xoogaystay markii wax jawaaba la waayey, taasoo ka dhigtay xaaladda mid aad looga shakiyey. Si loo hubiyo xaaladeeda, mid ka mid a shaqaalihii iyada la shaqaynayay oo lagu magacaabo Joseph Flener iyo xaaskiisa ayaa go'aansaday in gurigeeda ay tagaan si ay u eegaan waxa jira, iyaga oo keliya doonayay inay hubiyaan bal inay nabad qabto, maadaama maqnaanteedu ay ahayd mid aan caadi ahayn. Maskaxdooda waxay ku hayeen su'aalo fara badan, sida inay dhibaato ku jirto ama ay u baahan tahay caawinaad. Fikradaha iyo walwalka ayaa maskaxdooda ka guuxayay intii ay safarka kusii jireen. Markii lamaanihii ay gurigii gaareen, wuxuu ahaa mid aamusan, albaabku waa uu xirnaa, wax dhaqdhaqaaq ahna ma jirin. Inkasta oo waqtigu uu ahaa mid dadka badankoodu ay guriga joogaan, jawigu wuxuu lahaa dareen cabsi leh oo aan caadi ahayn. Joseph iyo xaaskiisu waxay tageen gurigii iyagoo u dhaqaaqay albaabka hore. Ma jirin wax markiiba muujinaya khatar, albaabku waa uu xirnaa. Sidaa darteed Joseph ayaa garaacay, waa uu sugay, mar kale ayuu garaacay, laakiin wax jawaaba ma helin. Gurigu wuxuu u ekaa mid cidlo ah, taasoo aan macquul ahayn maadaama ay ahayd in shan qof ay gudaha joogaan. Isla waqtiga, qaraabo kale oo qoyska Ololda ah ayaa iyaguna guriga yimid, waxayna la wadaageen welwelka. Robin iyo Aida oo ahaa aabbaha iyo hooyada qoyska labaduba kama jawaabin telefoonadooda, mana jirin cid war ka heshay tan iyo subaxdii. Xaaladdu waxay noqotay mid aad loola yaabay oo aan la fahmi karin. Ugu dambaynna waxaa isla goobtii lagu go'aansaday in albaabka la jebiyo si loo galo guriga. Inkasta oo dad badan ay u arki karaan arrin xaddhaaf ah, haddana waxaa sababayay walaaca dhabta ah ee xilligaa la qabay, maadaama wax walba caadi ay u ekaayeen, guriguna weli aamusnaan uu ku jiray oo albaabkii la furi waayey. Inkasta oo laga yaabo in la yidhaahdo qofna guriga ma joogin, haddana su-aashu waxay ahayd sababta loo waayey hal qof oo telefoonkiisa ka jawaaba. Laakiin isla markii Joseph iyo qaraabadu ay jebiyeen albaabka oo ay gudaha u galeen, waxay la kulmeen qof cid kale maahan ee waa Caesar Ololde, wiilkii dhallinyarada ahaa ee qoyska. Inkasta oo Joseph uu sheegay inuusan si fiican u xusuusan wixii xigay ee ka dambeeya kulanka koowaad, haddana wuxuu markiiba dareemay in wax fara badan ay khaldan yihiin. Sababtu waxay ahayd in Caesar uu hubaysnaa, islamarkaana uu halkaa taagnaa isaga oo si toosa u soo eegaya Joseph. Halistaa deg deg ah ayuu dareemay Joseph. Sidaa darteed wuxuu dadka kale u sheegay in bannaanka ay joogaan oo aysan gudaha soo gelin. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u cabsi badan, maadaama Joseph uu gudaha.
Kula jiray Saysar oo hubaysan, islamarkaana khatar cad ahaa. Markiiba Joseph wuxuu arkay waxyaabo badan oo argagax leh oo guriga yaala. Qolalka waxaa ku daadsanaa qolfoofta rasaas la riday ama fooqaq sida aad u taqaanid, iyo raadad kale oo murugo leh oo muujinaya wax aad u xun in halkaa ay ka dhaceen. Balse waxa uu arki waayey ama uu maqli waayey xubnihii kale ee qoyska Ololde, meelna laguma arag. Taasina waxay ahayd calaamad aad u xun. Waxa keliya ee uu arkayey ayaa ahaa Saysar. Joseph wuxuu xasuustaa in hadal dheer uu ku jiray ninka, isaga oo sheegay inay khasab ku noqotay inuu ka takhalluso qoyskiisa, sababtuna ay tahay in noloshiisu ay halis ku jirtay. Islamarkaana waxa uu sheegaba uu yiri hadallo muujinaya inuu naftiisa waxyeeli karo. Arrintu markaa waxa ay gaartay heer aad u halis badan. Dadkii bannaanka joogay ugu dambayn waxay waceen booliiska kadib markii Joseph dibadda uu soo bixi waayey, islamarkaana uu sheegay in bannaanka ay joogaan oo aysan gudaha isku soo gelin. Waxay go'aansadeen in halis dambe aan la gelin cid kale oo aan gudaha loo dirin. Sidaa darteed booliiska ayaa lagu wargeliyey. Intii Joseph uu gudaha kula jira Saysar oo dulqaadkiisu uu sii yaraanaya daqiiqad kasta, waxaa bannaanka ka soo yeeray qaylada gaadiidkii booliiska. Mar waxaa Saysar la siiyey telefoon si uu ula hadla sarkaal booliis ah oo ugu sheego waxa dhacay, balse hadalkiisu wuxuu ahaa mid xanaaq fara badan ka muuqdo. Si joogto ah wuxuu uga hadlayay qoyskiisa iyo sida uu mid walba uga takhalusay. Markii booliisku ay u yimaadeen, Saysar ma muujin wax iskaashi ah, yacni ma rabin inuu isdhiibo. Xaaladduna waxay noqotay mid sida hore ka cabsi badan. Nasiib wanaag, waqtiga Joseph wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado guriga, balse Saysar weli waxa uu ahaa halis weyn, waayo kama labalabayn inuu u hanjabo booliiska isagoo adeegsanaya hubkiisa. Taasi waxay keentay in booliisku ay go'doomiyaan aaggaa oo dhan. Xaafadii deganaanta badnayd waxay isku beddeshay meel gebi ahaan ka duwan sidii hore. Gawaarida booliiska ayaa soo buuxdhaafiyey wadooyinka iyo hareeraha guriga. Dadka dibadda ka eegaya waxay u malaynayeen goob dagaal uu ka socdo, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd ciidamo booliis fara badan oo wajahayay wiil 18 sano jir ah. Baarayaashu waxay saa'id uga taxadareen xaaladda, maadaama khatar yar ama tallaabo qaldan oo la qaaday ay keeni karto in arrintu si xun ay u dhammaato. Waxaa goobta looga yeeray qof ku takhasusay wadaxaajoodka si loo dejiyo Saysar looguna qanciyo inuu isdhiibo. Dadaalada oo socday wax ka badan 2 saacadood, iyada oo xiisadda iyo culayska wakhtigaa jiray aan la qiyaasi karin, booliisku waxay samaynayeen wax kasta oo suuragal ah si ay u badbaadiyaan noloshiisa, inkasta oo rajadu ay sii yaraanaysay. Balse ugu dambayn 2 saacadood kadib Saysar waa uu jilcay oo wuxuu oggolaaday in guriga uu ka soo baxo oo uu isdhiibo. Markiiba booliisku waxay bilaabeen tallaabo deg deg ah. Markii ay arkeen isaga oo soo baxaya, waa ay qabteen oo hubkii ayay ka qaadeen, kadibna waa ay xidheen. Hase yeeshee gudaha guriga waxaa ku sugayay mid taa ka sii xun. Wakhtiga booliisku waxay haysteen keliya xog yar oo ku salaysan wixii Joseph uu arkay intii uu gudaha ku jiray. Waxay ogaayeen in Saysar uu sheegay inuu dilay dhammaan qoyskiisa, islamarkaana wax aad u xun ay ka dhaceen guriga uu deganaa. Balse hadda waa in iyagu ay gudaha u galaan si indhahooda ay ugu arkaan xaqiiqada. Waxa ay halkaa ku arkeen ayaa ahaa mid aad u murugo badan. Qoys horay u ahaa mid farxad badan oo caafimaad qaba ayaa gebi ahaanba dabar go'ay. Waxa keliya ee la ogaa ayaa ahayd in wiilkoodii dhallinyarada ahaa uu ka dambeeya dhacdadan. Su-aasha ugu weyna waxay noqotay sababta keentay arrinta naxdinta leh. Markii la weydiiyey, Saysar waxa uu bixiyey jawaab la yaab leh, isaga oo sheegay in qoyskiisu ay isku dayayeen inay waxyeeleeyaan, taasoo kordhisay jahwareerka dhacdadan. Inkasta oo horeyba ay u ahayd mid aad u naxdin badan in wiil 18 sano jir ah oo ku dhow qalinjabintiisa uu weerar sidan oo kale ah ku qaado qoyskiisa, haddana gudaha guriga waxaa ku sugayey xaalad tan kasii xanuun badan. Markii booliisku ay gudaha u galeen, waxay u tageen dhammaan waxyaabihii Joseph uu sheegay, waxayna u gudbeen qolqol iyaga oo raadinaya xubnaha qoyska, laakiin cidna wakhtigaa ma helin. Waxa keliya ee halkaa ku haray ayaa ahaa burbur iyo raadad muujinaya waxa dhacay. Baaritaanku ugu dambayn waxa uu ku hogaamiyey musqusha, taasoo ahayd isla meesha Joseph uu arkay Saysar oo ka soo baxaya isagoo hubaysan. Booliisku markii ay gudaha u galeen, waxay heleen xaqiiqdii ugu murugada badnayd. Dhammaan afartii xubnood ee ka mid ahaa qoyska Ololde ayaa halkaa laga helay iyaga oo meyda. Robin, Aida, Lesbeth iyo Oliver dhammaantood waa ay geeriyoodeen, waxaana soo gaaray dhaawacyo ka dhashay rasaas. Hase yeeshee taa waxaa kasii murugo badnayd in weeraradu aysan ka dhicin musqusha lafteeda, laakiin sida lagu sheegay warbixinta booliiska, waxaa la rumaysan yahay in xubnaha qoyska lagu weeraro meelo kala duwan oo guriga ka mid ah, qaar xitaa qololkooda. Kadibna markii ay dhinteen ayaa la isugu soo aruuriyey musqusha. Booliisku ma filaynin weerar sidan u naxariis darro badan oo ka yimaada qof ka tirsan isla qoyska. Waxaa muuqata in Aida, waa hooyada qoyskee, ay ahayd qof si gaar ah loo beegsaday, taasoo sii adkaynaysa fahamka dhacdadan. Inkastoo aan si cad loo ogeyn xaaladii ay ku jiraan xubnaha qoyska markii la weerarayay, haddana waxba kama bedelayso xanuunka iyo murugada, sababtoo ah Saysar oo ahaa wiil degan oo aan dhibaato badnayn sida la garanayay ayaa noqday sababta musiibadan. Markii dembiga la ogaaday kadib, booliisku waxay la xiriireen Diana oo ah walaasha kale ee Saysar si ay ugu wargeliyaan dhacdada naxdinta leh. Diana waxay ahayd qof subaxdaas si caadi ah kusoo toosta, balse si lama filaana loogu sheegay in qoyskeedii oo dhan ay geeriyoodeen, islamarkaana walaalkeeda uu ka dambeeyey. Su-aasha ugu weyn waxay noqotay sababta keentay in xaaladdu ay heerkan gaarto, taasoo ahayd waxa ay booliisku doonayeen in si qoto dheer ay u fahmaan. Nasiib wanaag, waxay hayeen qofkii arrintan ka dambeeyey oo gacantooda ku jiray, islamarkaana diyaar u ahaa inuu hadlo. Saysar waxaa la geeyey saldhigga booliiska, halkaa oo lagu waraystay si loo fahmo sababta uu u sameeyey falkan. Wuxuu saraakiisha u sheegay sabab aad u yaab leh oo sii adkaysay fahamka wixii dhacay. Wuxuu ku dooday inuusan lahayn doorasho kale oo aan ka ahayn in naftiisa uu difaaco. Sida uu sheegay, waxay doonayeen in ay cunaan isaga oo nool. Hadalkan oo ah mid aad u xanuun badan ayuu si toosa u sheegay, isaga oo si cad ugu eedeeyey.
Qoyskiisa inuu arkayay kuwa cunaya dadka. Waa arrin si weyn uga yaabiyay baarayaasha, maadaama aysan ahayn wax la maqla maalin kasta. Waxay filayeen sabab u dhow sida khilaaf qoys ama kacdoon dhalinyaro, laakiin tani waxay ahayd mid aad uga fog fahamka caadiga ah. Cesar ma bixin faahfaahin dheer oo cad. Wuxuu ku adkaystay in markii uu eego qoyskiisa uu fahmay inay yihiin kuwo u eg makhluuq hilibka dadka cuna, taasoo kicisay dareenkiisa badbaadada ee degdega ah, isagoo aaminsanaa inay khasab ku noqotay inuu badbaadiyo naftiisa, haddii kale isagoo uu dhibanaha noqon lahaa. Sidaa darteed ayuu hub u qaatay, inkastoo aan la ogeyn sida uu ku helay hubka, maadaama aan la shaacin in horey uu guriga u yaalay ama cid kale ay lahayd. Isaga laftiisuna arrintaa hubka ah in si cad oo uga hadla waa uu diiday. Wuxuu sheegay in hubka uu qaatay oo uu ku jeediyey xubnaha qoyska isaga oo aan hal mar joojin, maadaama uu rumaysnaa in haddii uu istaago isaga ay soo weerari doonaan. Sidaa darteed wuxuu ka bilaabay aabihii oo dadka dariska ah dhowaan ay arkayeen isaga oo ka shaqaynaya beerta qoyska, kadibna hooyadii oo ahayd qofkii soo korsaday oo hagaysa noloshiisa. Markaa kadibna wuxuu ku xijiyey walaashii Lisbeth oo markaa nolosha dhadhankeeda ay u bilaabanaysa, waayo markaa ay qorshaynaysay guur iyo nolol cusub. Ugu dambaynna walaalkii kayr Olivier. Kadib markii Cesar la xiray, waxaa lagu hayay xabsi, iyada oo damaanadiisu ay ahayd $10 milyan. Waxaa lagu soo oogay dacwado culus oo ay ka mid yihiin dilal heer sare ah oo la xiriira dhammaan dhibanayaasha. Sidoo kale waxaa lagu daray eedeymo kale oo ku saabsan hanjabaad iyo falal rabshad leh oo uu u geystay dadka kale iyo booliiska intii lagu guda jiray qabashadiisa, iyada oo marka la eega eedeymaha uu wajihi doono xukun aad u dheer oo isbarbar socda. Dabeecadaha kiiskan iyo sababta Cesar uu ku sheegay inay ka dambaysa dhacdadan waxay keeneen dood weyn oo ku saabsan xaaladiisa maskaxeed iyo awooddiisa inuu wajihi kara maxkamad. Khubarada caafimaadka maskaxda ayaa tilmaamay in arrimo maskaxeed ay door weyn ka ciyaari karaan dhacdadan. Dad badan waxay si dhab ah su'aal uga keeneen xasiloonadiisa maskaxeed ee waqtiga, taasoo sababtay in lagu sameeyey qiimeyn badan oo nafsi ah. Markii hore waxaa la sheegay inuusan u qalmin in maxkamadda uu istaago, laakiin qiimeyn kale oo dambe ayaa lagu go'aamiyey in uu awood u leeyahay inuu wajaho dacwadda. Ugu dambaynna markii la horgeeyey maxkamadda, wuxuu si toosa u qirtay dhammaan eedeymihii lagu soo oogay, isaga oo aan wax diidma ah muujin. Waxa keliya ee dhacdadan musiibadana laga heli kara ee iftiin kale ayaa ah in xubin ka mid ah qoyska Ololde ay badbaaday, taasoo ah Diana. Gabadhan laguma qasbin inay soo fariisato maxkamad waqtigeedu aad u dheer yahay oo mar kale ay marta xanuun aad u culus, maadaama kiisku uu ka dhacay Texas oo dilalka nooca ah ay leeyihiin laba xukun oo suuragal ah: xabsi daayin aan lahayn racfaan ama xukun dil ah. Aragtida gabadha waxaa loo tixgeliyey maadaama ay tahay qofka keliya ee ka haray qoyska. Hase yeeshee waxay ku sugnayd xaalad aad u adag, sababta oo ah ninka eedaysanaha ah waa walaalkeed, islamarkaana waa qofkii sababay inay keli noqoto oo dhammaan qoyskeedii baabi'iyey. Ugu dambayn, sababo diini ah iyo in si shakhsi ah ay uga soo horjeeda xukunka dilka ah ayay u dooratay in xukunka laga dhiga xabsi daa'in. Sidaa darteed kiiskii si toos ah ayuu ugu gudbay xukun, waxaana Cesar Ololde oo 18 sano jir ah lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Sidoo kale waxaa lagu daray 50 sano oo kale oo qayb ka ah heshiis qirasho ah si looga fogaado dacwad buuxda. Waxaa markii hore lagu hayay xabsiga Bow County ka hor intaan loo wareejin xarumaha waaxda cadaaladda dembiyada ee Texas, taasoo ka dhigtay wiil dhowr maalmood uun u jiray qalinjabintiisa dugsiga sare in noloshiisa inta ka dhiman uu xabsi ku qaato. Musiibadan kadib, Diana waxay samaysay ololo dhaqaale oo lagu caawinaya kharashaadka aasaaska qoyska, maadaama ay noqotay qofka keliya ee ka haray qoyska Ololde, waxaana loo aruuriyey in ka badan $60,000, taasoo laga yaabo inay ka caawiso culayska dhaqaale ee ku yimid. Balse xanuunka nafsiyeed ma ahan mid si sahlan lagu qiyaasi karo, waana mid aad u culus in qof hal mar uu waayo dhammaan qoyskiisa, sababtuna ay tahay qof isla qoyska ka tirsan. Xaqiiqatan waa xanuun laba aflaah. Kiiskani waxa uu ka duwan yahay kiisas badan oo aan ka soo hadalnay, sababtoo ah dibadda marka laga eego qoyska Ololde wuxuu u muuqday kuwo quman, degan, shaqo badan oo wax dhibaato ah aan lahayn, balse isbeddelka lama filaanka ah ee dhacay ayaa noqday mid aad u naxdin badan. Midda kale ee aadka u xanuunka badan waxay tahay, isla maanta lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysay in Cesar uu falkaa geysto. Ma xaalad maskaxeed ayaa jirtay mise sabab kale oo uu qarinaya ayaa jirtay? Jawaabta dhabta ah isaga oo keliya ayaa og. Waxaa kiiskan ka dhigaya mid cabsi leh waa inaysan jirin wax calaamado ah oo horey loo arkay. Ma jirin wax muujinayay inuu la tacaalaya dhibaato maskaxeed, mana jirin hadallo ama falal digniin u noqon karaya dadka ku xeeran. Inkasta oo mararka qaar uu ahaa qof kalinimada jecel oo qunyar socda, haddana taa micnaheedu ma ahan in qof kasta oo sida ah uu sameeyo falal noocan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, tani ma yaraynayso culayska falkaa uu geystay, sababtoo ah tallaabadaa uu qaaday ayaa ah mid aad u xanuun badan, mana la helin haba yaraatee sabab lagu sharaxi karo. Taasi waa waxa kiiskan ka dhigaya mid muruga iyo cabsi kulansaday, sababtoo ah dhammaan xubnaha qoyska ma jirin mid filaysa khatartan, mana jirin wax ay samayn karaan si ay isaga difaacaan. Sidoo kale ma malayn karin in noloshooda ay ku dhammaan doonto gacanta qofkii ay dhaleen oo ay soo koriyeen oo noloshooda ay halkan soo gaarsiiyeen. Haddii dhacdadan uu geysan lahaa qof ka baxsan qoyska, murugadu waa ay jiri lahayd, balse dareenka iyo saamayntu ma noqon lahayn mid sidan u qoto dheer, sababtoo ah marka qof qoyskaaga ka mida uu sameeyo fal sidan oo kale ah, waxay burburinaysaa kalsoonidii iyo xiriirkii aasaaska u ahaa nolosha, waxayna qof walba ka dhigaysaa in uu su'aal geliyo dadka uu la nool yahay ee uu aaminsan yahay. Mar haddii ay kalsoonida jabtana, soo celinteedu waa mid aad u adag. Cesar wuxuu ku dooday in maskaxdiisu ay ku amartay inuu la tacaalo qoyskiisa ka hor inta aysan isaga waxyeelay, balse waxa dhab ahaantii ka dhacay albaabada gurigaa xirnaa si dhab ah looma oga. Kiiskani wuxuu iftiiminayaa sida xaaladda maskaxeed ee qofku ay si deg deg ah wax u burburin karto iyo sida ay u horseedi.
Horseedi karto falal aan la qiyaasi karin, waana arrin sidan oo kale ah. Haddaba maxay kula tahay adiga sababta Caesar uu qoyskiisii u baabi'iyey? Aragtidaad nugulada qaybta faallada, muuqaalkana like gareeya, waa muhiim saaxiibayaal. Halkaa inaga hubiya si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si muuqaalada dambe aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaano Allah.